Dugsiga barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka ee Khaalid Dacwa Qur-aan Online waa dugsi lagu barto barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka iyo weliba akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga. Waa dugsi loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan ubadka ku nool qurbaha, iyaga iyo weliba waalidiintoodaba. Dugsigan online-ka ah oo 24-ka saacadood iyo 7da maalmood ee usbuuca furan waxaa lagu baranayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada higaadda Carabiga, iyadoo ardayda laga saxayo akhriska iyo qoraalka higaadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga, barashada culumta diiniga sida fiqiga, kutubta axaadiista, tafsiirka Qur-aanka Kariimka iyo weliba taariikhdii rasuulkeena sala Allahu caleyh wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kusoo dhawow markis Khaalid Dacwa Qur'aan Online. Waa markis lagu barto Qur-aanka iyo culumtiisa. Markiska waxyeelada lagu barto waxaa kamid ah Qur-aanka iyo culumtiisa. Sidoo kale waxaa lagu bartaa culumta shareecada oo kale ah sida tafsiirka, axaadiidta, fiqiga iyo naxwaha. Markiska waxaa kugu diyaara macalimiin aqoon u leh duruusta uu markisku bixinayo. Markiska 24-ka saac baa uu shaqaynayaa. Waqti alle waqtigaad haleeshid waad soo wici kartaa, waad nala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale usbuuca dhammaantii min Sabti ilaa Jimce waa uu furan yahay, waqti uu xidhan yahay ma jirto. Waqti walba ood haleeshid oo aad fursad u heshid inaad Qur-aanka iyo culumtiisa iyo shareecada Islaamka inaad baratid, waad ina soo wici kartaa. Isqoristu way socotaa, inaysan kaa horbuuxsamin, waa ayna kooban tahay isqoristu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsigan ay ku joogaan macallimiin khubaraa, kuwaasoo isugu jira rag iyo dumar aqoonna u leh barista Qur-aanka Kariimka iyo weliba culumta Islaamka. Waxay idinku bushaaraynayaan inaad ka faa'iidaystaan fursaddan ay idiin keentay dugsigan online-ka ah ee Khaalid Dacwa Qur-aan Online.
Halow, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axmedow, iska waran, sidee tahay?
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalin, aad iyo aad baan u fiicanahay.
Maasha Allah, anaguna aad baan u fiicannahay. Axmed, waxaan rajeynayaa Qur-aankii inaad si fiican usoo diyaarisay shantii hore, shantii aayadoodeen maalintii hore marnay. Marka insha Allah waxaad inoo bilaabi doontaa Qur-aanka si aan kaaga dhegeysto.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. واجعل لي وزيرا من أهلي، هارون أخي، أشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا.
Si fiican ayaad soo diyaarisay shantii aayadoodan ku mariyey. Marka insha Allahu tacaala iminkana waxaynu ka bilaabi doonaa xagga aad ku joojisay. Marka waan ku marinayaa, markaas si fiican aadna waad dhegeysan doontaa insha Allah. ونذكرك كثيرا.
ونذكرك كثيرا.
إنك كنت بنا بصيرا.
إنك كنت بنا بصيرا.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
ولقد مننا عليك مرة أخرى.
إن شاء الله تعالى intaas ayaynu ku joojin doonaa maanta darsigeena. Maalinta dambena xaggaas ayaad kasoo bilaabi doontaa insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad aayaadka aan marinay si fiican usoo muraajacayn doonto, si fiican usoo akhrin doonto. Marka aad iyo aad baad u salaamantahay Axmed, aad u mahadsantahay.
Wixii faahfaahina intaa dheer, waalid, waxaad kala xidhiidhaysaa ciwaanada iyo weliba taleefanka shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysanno dugsiga Khaalid Dacwa Qur-aan Online.